Madaxweynaha dalka Iiraan oo ku socda dalka Suuriya markii ugu horreysay, iyo weliba Cali Khamenei oo sheegay ciidamada qalaad ee reer galbeedka ka jooga ee Bariga Dhexe inay yihiin caqabada keliya in laga gudbo loo baahan yahay. Waynu dul istaagi doonaa. Suudaan oo mar kale lagu dhawaaqay xabad joojin, kuwii hore in badan oo ka mid ah ayaa guul daraystay, qaar la sheegay inay guulaysteenna weli rasaastu waa laysla dhacayay. Madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, ayaa oga digay madaxweynaha haatan xilka haya inuu dastuurka farageliyo. Waxaanu eegi doonaa xaaladda ka taagan halkaas iyo sababta haatan hadalkan keentay. Mana aha markii koowaad ee madaxweyne Faroole uu madaxweyne xilka haya oo kursiga daanta kula qabsado. Waynu eegi doonaa. Waa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, 30-kii bishii afraad 2023-ka weeye. Injineerka ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Salaam diiran oo kaliya laaba waa xaggaaga iyo stuudiya ragga kula jooga. Tu kaloo taasoo lamidana waa xagga iyo daawadayaasha qiimaha yaqaayaale, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaan iyagana u diraya. Aniguna waa dhowaa, Cabdixaafid.
Aadaa umahadsan tahay, injineer. Injineer, isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo ayaa Bariga Dhexe ka socda. Iiraan tan iyo intii Sacuudiga ay la heshiisayba galgalkeedu waa badan yahay. Haatan Suuriya oo ay saaxiibo muddo dheer ahaayeen, inkastoo colaadda ee ka jirta Suuriya aan la is arag, haatan waxaa muuqata inay dhinacaa u boqoolayaan. Xaal kuwaase?
Waa saad sheegtay, isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xawli ku socda oo sidii, ma garanaysaa, webi ama aan idhaahda daad dunida usoo galay ayaa socda. Runtiina waxa weeye ma aha keliya isbeddelkaasu mid saameeyey Bariga Dhexe oo ah meelaha hadda ugu cadcada isbeddelyadu ay ka socdaan, balse wuxuu isbeddelkaasu runtii ruxay guud ahaan dunidan ama koonkan aan ku noolnahay oo dhan. Inta qaaradood uu ka kooban yahay, qaarad aanay taaban ama aanay ruxin, Cabdixaafidow, ma jirto. Dhacdooyinka ugu culculus ee meesha ka socda waa mid Cali Khamenei hadalkiisu waa hadal soo jireen ahaa, haddana isla markaas xilligiisii ku soo aaday, oo ah Bariga Dhexe inta saldhigyada military ee Maraykanku ay ka jiraan inaan nabad la helaynin, degenaansho la'aantuna ay tahay ay mar walba ka imaanayso saldhigyada military ee Qatar iyo ku yaalla, haddii Ilaahay idinka leeyahay, waddamada Khaliijka qaar ka mida. Runtii aad buu uga digay. Wuxuu u sheegay in waddamada guud ahaan gobolku ay runtii iska meel dhigaan, iskana saaraan nimanka ka yimid qaaradaha fogfog ee meesha militariga iyo amni darrada la fadhiya. Dhanka kale, madaxweynaha aan idhaahda ee waddanka Iiraan kan hore wuxuu ahaa Cali Khamenei oo ah shiikha meesha ka taliya. Raisi oo ah madaxweynaha ayaa isaguna bishaa 3deeda, waa adigu 3 casho kadib ay naga xigto ama 2 casho ay naga xigto, wuxuu u boqoolayaa magaalada Dimashq. Halkaa wuxuu rabaa, maaragtay, ciidamaa u jooga dagaalka ka qayb qaatay, ragga badbaadiye Bashaar al Asad kacdoonkii aad iyo aadka u kululaa. Burburka iyo baaxadda maanta haddaad aragto magaalooyinkii waaweynaa ee magaca lahaa ee Syria ku ooli jiray, warshadaha iyo, ma garanaysaa, waxa ka shaqeeya ay caadi ay ahaayeen, wax runtii tiknolojiyadu hore u martay, ay maanta tahay meelo ay bisadaha iyo eygu ku hoydaan oo gebi la burburiyey. Marka waxaa muuqata haddana, si kastaba ha noqotee, in la rabo in dib heshiisiin ballaaran laga sameeyo meeshaas, in la rabo in xukuumad la'aan aanay noqon sida Libiya iyo ka dhacday Soomaaliya iyo Yemenba, ee maaragtay wax dad uun magac u yaalahi ay meesha ka jireen, ciidamada mushaari weli la siiyo, weli dowladda shaqaalahooda ay mushaari qaataan, weli ay wax shaqeeyaan haba yaraadaane. Halka maantay aan Yeman iyo Libiya iyo haddaad eegto Soomaaliyaba loogu qaato hadda nidaam, inkastoo nidaam furfuran oo federaal waxay ugu yeereen ah, balse ilaa hadda shaqayn la nooca uu yahana la garan la'yahay, ay ugu roon tahayba waddamadii burburay, balse ay muuqato waddanka Syria burburkaas inay runtii uu istaagay, lana rabo in loo dhaqaajiyo xaggii dib u heshiisiinta, nabadaynta, dhaqaale la geliyo waddankii, dib u dhis laga shaqeeyo, Runtii inkastoo waddamada kulugtula aysan ahayn oo keliya Iiraan oo hadda madaxweynahooda meesha u socdee, ay kulug leeyihiin waddanka Ruushka oo saldhigyo waaweyn oo military kuleh ay ka mid yihiin, magaranaysaa, waddanka Syria oo gudaha ugu jira ee dalka Syria aan dhihina, waddanka ay dhahda Turkiya oo gudaha waddanka Syria ugu jira. Waxyaabahaas oo dhan markaad isu keento, ha ahaatee Maraykanka oo goobihii batroolka laga soo saarayey ee Syria gacanta ku haya, isaguna qaata batroolka reer Syria leeyihiin ee meeshaa ka soo baxa. Caqabadahaas iyagoo jiraan ayay waxay hadda dunida Carabta isku raacday iyo waddamadii kale saaxiibka la ahaa in la badbaadiyo Syria oo aan laga dhigin sida dalalka kale ee burburay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, dalalka kale oo burburay, Suudaan ayaa qarka u saaran burbur. Colaad iyo dagaal ayaa hareeyey. Marar fara badan oo la isku dayey in xabad joojin la sameeyo ma aysan hana qaadanin si dhaba, oo weli rasaastu way dhacaysay ayadoo xabad joojintu ay la yiri waa lagu dhawaaqay. Haatan maxay kaga duwan tahay tan cusub ee lagu dhawaaqay tii hore?
Waxa runtii horta Suudaan waxa weeye dhabbihii burburka ayay maaragtay cagta saartay. Nasiib darre aad iyo aad u weyn weeye, masiibo hor leh oo waddan islaama ku soo aad maaragtay la deristay weeye, oo runtii loo baahan yahay dunida islaamka guud ahaan, dunida Carabta gaar ahaan iyo waddamada Afrikaanka oo intaba ay Suudaan ka mid tahay in loo guntado sidii dagaalkaas lagu joojin lahaa. Inkastoo hadda xaba joojinta aan faraha badan ku taagnayn, maaragtay 72da saacadoo lasoo dhaafay oo hadda ku dhawaaqay kooxda la yidhaahdo RSF, maaragtay Rapid Support Forces, Dagalo, Generaal Dagalo uu hoggaanka u hayo, ay ku dhawaaqeen in ay 72 saacadood oo kale ay ku darayaan. Runtii waxa uun ka faa'iiday xabad joojimahaas dadka reer Suudaan kama faa'iidin, waxaa ka faa'iiday ajnabigii, dadkii safaaradihii Yurubiyanka, shacabkii ajnabiga dalka ku ahaa ayaa ka faa'iiday. Haddana waxaa laleeyahay qaxa iyo maaragtay dadka barakaca ee wadamada deriska u kala firxaday, firxadkoodii reer Suudaan meel walbay taagantahay. Qayladhaanta ugu horreeyay waxay ka timid waddanka Masaarida oo UN-ta u qayladhaamisoo tiri war waana la harqiye, hana laka soo gaaro. Waxaa laleeyahay dadkaa qaxaya kuma eka oo keliya xadka Masaarida ee inta dal ee xad la leh in loo qaxayaa la sheegay. Qulqulku dadku uu socdo garab rarta iyagoo ah, iyagoo sacaboolaya, wax alla waxay haystaan aan la arag, hantidoodii, guryahoodii iyo mataqaanaa xataa dadkii qaar ka tegey oo faamiliyadu ay kala irdhoobeen, meel lagu sheegay dadka qaarka hadda lala yahay, waxa dhintay xataana ay tiradii beeleenoo laleeyahay xataa la kala garan maayo, iyadoo isla markaasna meydka uu ku qurmay waddooyinka oo maarata ay bisadihii iyo aydiiba ay ku cashaynayaan gudurka dadka bini aadamka ah ee halkaa ku baaba'ay, dhulkana aan la joogi karaynin, magaaladii o dhan oo ay maaragtay waa Khartuum iyo magaalooyin kale qarmuunkooda aan la joogi karin. Runtii waa cusub ayaa reer Suudaan u baryey. Hadday beri ay mataqaan nabad ku sugnaayeen, maantay marxalad aad iyo aad u foolxumo badan ayaa UN-tu, international communitygu ay ka wada sheegayaan. Gurmad loola cararna aanay muuqan, hadday ahaan lahayd dhexdhexaadinta nimankan meesha ku diriraya, hadday ahaan lahayd in mataqaanaa xabad joojin la sameeyo, hadday ahaan lahayd in lagu soo dabaalo in ciidamo shisheeye oo nabad sugida Afrikaan ah ugu yaraan ama waddamada dunida islaamka ah in meesha la geeyo. Wax dadaala oo noocaasa oo runtii la dhihi karo dadka reer Suudaan ayay wax u tari lahaayeen, Cabdixaafidow, ilaa hadda ma muuqdaan, aan ahayn ha laga qaxo oo ha laga cararo, dadka hala badbaadsado.
Waayahay daawadayaal, waxay kusoo kordha xaaladda Suudaan saacad saacad baan idiina socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerkuna waa ku mahadsan yahay. Injineer, madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Jaale Faroole ayaa digniin u diray madaxweynaha haatan xilka haya arrimaha dastuurka. Isagu beriguu Puntland mas-uulka ka ahaa cidma aysan faragelin jirin isaga iyo dastuurka. See ayuu wax u wadaa? Maxaa keenay? Ma jirtaa dhaliil rasmi uu soo jeedinayo mise odaygu waa kula dhuuqaya sida reer Mudug?
Horta Farole waa nin siyaasiya, haddana senator ah, laakiin aan dhib yarayn marka ay taagan tahay arrimaha Puntland iyo arrimaha federaalkaba, mar walbaba ku hadal adkaa.
Aaraa adag oo aan dadka ka wada farxinna mar walbaba goobaha siyaasadda lasoo shirtegi jiray. Maantana waa isaga ayaan miiska noo saaran oo aan rabnaa bal inaan bal xoogaa eegno sababta uu hadda kulleetiga ugu dhegay Deni. Waxa keenay iyadoo weliba cabashada saad horeba u yar taabatay siyaasiyiintii hore ee Puntland madaxa ka soo ahaa oo mataqaanaa Deni waxaa ka horreeyaan filaya Gaas iyo qayladhaantooda mar walba la maqlayo lalahaa Faroolaa nagula dhegan kursiga, isagoo weliba mataqaanaa xilligiisii soo qaatay ayaa waxaa muuqata mar labaad qayladhaan inay ka timid xaggaas iyo maaragtay madaxtooyada Garoowe oo laleeyahay wareerdhaa ninka ayaa ka fujiya meesha, waa senatarnimadiisa ku ekaado. Haddana waxa keenay hadda hadalka Faroole, hadda waxaa keenay arrin uu u arkay halis weyn uu u arkay oo ah in uu Deni doonayo ama uu meydaaminayo hab farsamaysan oo waktigiisa in ka badan uu meesha ku joogi karo. Waxaa ka mid a in uu Deni beryahaaba wadwaday in uu lahaa dastuurka waan furayaa, xisbiyada mucaaradkaa saddexda ah waa ka badinaynaa, ilaa shan baan ka dhigaynaa. Waxaa leeyahay Faroolana ujeeddu ka wadaaye ninkaanu nin Puntland hore u wadana maaha, nin doorasho qof iyo coda u socdana maaha, kursiga inuu kusii nagaadou rabaa. Shantan urur markuu magacaabo waxa ku xigaahay inuu inta isugu yeerto shantooda urur oo yidhaahdo inta laga qabanayo hal qof iyo cod aan ka qabanayno meesha inuu sii fadhiyo, inuu ka saxiixdo kana dhammaysto. Halka uu Faroole leeyahay bahashu door door baan u qaadan jirnay, jufadeennu saddex qaybood ah ayaa hadba nin noo fariisan jire, waxaas wax laga bedelayo doorkan ma jiraan, bahashu xilligeenniyaa la joogaa, Faroolo meesha soo bannee. Duulaanku halkaa ayuu ka socdaa baan filayaa. Farooloole saddexda urur siyaasadeed hala dhaafo, Deniyoo raba inuu wax farsamaysto oo maaragtay la taliyaal badan oo reer Garowa laftooduna ag joogaan, waxbaa la rabaa in laysku dubarito. Bahashu waa siyaasad, cayaarta siyaasadeedna maalinba weji bay yeelataa, waa dabayl.
Aad iyo aad, injineer. Waxaan ognahay Puntland 60 iyo 60kii lasoo doori jiray, lasoo xuli jiray ayay weligeed kusoo caanamaashay nidaam fadhida qabyaalad ku salaysan, dadka aan wax u kala garsooreynin ayay weligeed kusoo caanamaalaysay. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay dastuurku muqadas ma ahan, waa warqado dad ay qorteen, waa heshiis bulsho, axsaabta siyaasadda ha la badiyo oo aan dad gaara loo xirin oo cid walba ha iska dhex aragto, Faroolna xilka uusan haynin, muxuu Faroole oo Xamar ka soo qaylinaya?
Faroole waxaan anigu filayaa in mataqaanaa doorkii jufadiisa lasoo gaaray. Horta anigu halka aan bahasha ka abbaarayaa inay halkaa u eg tahay oo uu leeyahay war Siciidow, dee adinku doorkiinii soo qaadatay, waqtigiinii dhammaaye, bahasha waxba ha isku dhejin. Laakiin anigu dhinaca kale markaan ka eego oo aan xaggan jufooyinka waxaan ka gudubno, aan xagga siyaasadda ka eegno, waxaan isleeyahay Deni waa ka saxsan yahay Faroole. Waxaan isleeyahay bahasha la ballaariyo in dad oomanaa oo mar walba laga yureynayay mataqaa madaxtooyada Garoowe fursad ay helaan, oo fursadaasu ay noqoto inay xisbiye furtaan, in mataqaanaa isbahaysi la sameeyo, in maaragtay isbahaysyadaasi ay noqdaan kuwa wejigii Puntland lagu yaqaanay oo ah hal jufo oo bahasha ay ku dhex wareegto, soona xusha odayaasha waxaan magacaabaya, soo xusha iyagu, dabeetana maaragtay ay isku bedbedelaan, in maaragtay laga gudbo, nidaam dawliyana loo gudbo. Nidaamkaasi nidaam dawliya maaha, nidaam qabyaaladaysan weeye, nidaam reeraysan weeye, nidaam aan dadka reer Puntland majoritygoodu aysan jeclayn ama aysan rabin weeye, sida aan xogta ku hayo. Marka waxaan is leeyahay in bahasha la furo, ayado quraana maaha, waa loo baahan yahay in turubka la baandheeyo oo la yidhaahdo xilligaas waa ku soo caana maalnay bahashaas, laakiin waxaa la joogaa meeshii lagaga gudbi lahaa. Haddii kale waxaa dhici doonta maalin ay diidaan oo kacdoon uu dhaco oo yidhahdaan adeerayaal, dee bahashaanu hal reer keliya ma lehe, bahasha inoo ballaariya, goobta cayaartana hanaloo ogolaado, annaga lafteena dhaantada markeedna aan boodnaya.
Injineer, dadka gudaha jooga ama siyaasadda Puntland aadka ugu dhundaloola, marka aad xaqiiqatan la sheekeysatid, Waxay kuu sheegayaan hagbadda Maxamuud Saleebaan in lagu daalay, isbeddel la rabo. Haddii Deni uu maalmo inuu sii joogo uu rabo, kasoo qaad, inkastoo aanan weli ka haynin, uu leeyahay doorasho qof iyo coda iga go'an, wax aan horey loo samaynin uu Farolo uu isku dayay laakiin uusan ka mira dhalinin uu sameeyey Deni, hadduu maalmo joogo ama bilo uu joogo, laakiin Puntland ay ka gudubto 66-dan nin ee fadhiidka ee qoyska ku salaysan iyo beesha Maxamuud Saleebaan oo iyadu mar walba hagbad ahaan isugu dhiibta maamulka, kuraastana looga tira badan yahay, ma waysan Puntland iyo shacabka ku nool guul u ahayn? Dowladda dhexe ma waysan ka faa'iidaysan karin oo arki karinin haddii maamul goboleed yara oo intaas sameeyey in dalkoo dhan la gaarsiiyo oo waxa lasoo dhaweeyaysanayn? Soo dhow.
Aad iyo aad aadaad u mahadsantahay, Cabdixaafid, si fiican baad u asiibtay. Bal xaqiiqatan Puntland isbeddelka way u baahan tahay, bal xaqiiqatan Soomaaliya oo dhan baa ay faa'iido u tahay in doorasho qof iyo coda la qabto, si xalaala loo qabto, la geeyo dad, ma garanaysaa, kora joogta ah oo eega inaan maaragtay ciduna wax boobi karin. Nidaam haddii lala yimaado qorshaysan oo noocaasa, waxay sharaf u tahay reer Puntland oo dhan guud ahaan, gaar ahaan ninka hadda madaxweynaha meesha ka ah ayay sharaf iyo karaamo u tahay, fursadna way siinaysaa. Balse ogowa, bahashu siyaasadaahi marka laysqabqabsado nin nin fursad u ogolo ma jiro, laysuma ogolaado. Laakiin cidda la rabo inay tiraahdo annagaa doonayna waa shacabka reer Puntland. Shacabka ayay taladu ka go'daa, ayagaana la rabaa inay ku qasbaan maamulka meesha jooga in doorasho qof iyo coda, hagbadda inta laga gudbo, doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya o dhanna guul u ah, Soomaaliya o dhanna ay ka faa'iidaysato. Xataa qaabka loo samaynayo ayaa waxay tahay qaab nagu cusub, in mataqaanaa qof iyo cod la waxeeyo, in mataqaanaa dadka la tira koobo, in maarata inta serverra la keeno, serverka lagu kaydiyo, qofka uu suulka saa u saaro magaciisa iyo sawirkiisa iyo qofkuu yahay iyo saa uga soo boodayo. Waxaa jira bahalo yar yaroo PDA la yidhaaho, gacanta lagu qaadan karo, wax dhaqaalaana aanan jooginoo xataa telefoonka ka qaalisan. PDA-yadaas yar inta loo program gareeyo, qof walba meeshu suulka saar lahaa programka loogu shubo, waxa weeye aan wax la kala xadi karayo, wax la boobi karaa aysan jirin iyo wax lasoo samaysan karo. Waxaan aaminsanahay hadduu qorshahaas uu yahay waxa uu Deni doonayo inay tahay qorshe saxa oo u fiican dadka. Laakiin waxaa su'aal ay ka taagan tahay, Cabdixafiidow, mar walba marka laga eego xagga logisticada, barnaamijka noocaasa ma la meel marin karaa? Haddii la meel marin rabo, qarash intee in lagu u baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? In mataqaanaa mar horey ahayd Deni hadday waxaan daacad ka tahay asiga laftiisa inuu inta guddiyo u saaro, la keeno qariidadii doorashada qof iyo codka oo degsan oo habaysan oo qalabkeedii iyo wax walba iyo qiimaha ku baxaya bannaanka yaallaan, lana aamini karo, Cabdixafiid.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy, Faynusey. Mujeedaa?
Ha.
Mujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Haye.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safaari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeeg.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda.